Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo mar kaleeto. Waa February 18-keedii, bisha labaad 18-keedii. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno biaska weeka, isbuuca soo socda. Marka asbuucii hore saadaalinta sidaa ka dhignay iyo sida asbuucan tahay waa same, wax farqiga uma dhexeeyaan. Marka asbuucii hore waxaan rabnay DXY inay meeshaan tagto. Meeshaan wayba joogtay already isbuucii hore. Waa kana, weekly ayaan joognaa time frameka. Marka isbuucii hore waxaa aragtaa inuu yahay kaas, inuu candlekaas ahaa. Marka annaga asbuucii hore waxaa rabnay candlekan inaan laga kormarin, oo maadaama fair value gap uu yimaaday oo uu soo yar laabtay, waxaa rabnay inuu sell soo aadaa rabnay. Targetkana meelahan noo ahaa. Marka ma dhicin taas asbuucii hore. Marka xoogaa way khaldanta. Waxaa marka dhacday in candlekan kii ka horeeya uu qaado, uu highgiisii qaado asbuuci, macnaha previous weekly highgii hore inuu cunay oo kadibna ku laabtay fair value gapka, laakiin mar kale aa aragtid inuu soo noqday. Marka hadda maxaan rajeyneynaa? Marka hadda waxaan rajeyneynaa isbuuca soo socda in weekan, isbuuca soo socda inuu candlekan weeka soo socda isbuuca ah oo DXY inuu saan sell usoo aado, oo uu labadan previous weekly low ah oo hoose inuu labadaba soo qaado baan rajeyneynaa. Sidii asbuucii hore aan ku saadaalinay inaan sell ka rabnay oo kaleeto ayaa isbuucan waxaan rabnaa candle sell ah inuu sidaas oo kale usoo dhaco. Marka waxaan isla arki doonaa bal siday noqoto, laakiin waxaan tegaynaa 4 hour time frameka. 4 hour time frameka haddaad tagno, halkan waxaa aragtaa isbuucii hore inuu halkan maraayay, meelahanuu maraayay, ma garad? Waatana Isniinta halkaan, waatana Isniinta, Jimcihii halkaanuu maraayay. Marka maadaama halkaa maraayay, annaga maanaan filanayn inay DXY highgan cuni doonto. Annaga mana aanan qiyaasin taas, laakiin meeshan equal low baa ku jiray oo meesha way ka bax, waa ka maqnay. May waa isdhehaynay dabcan inay marka hore highgaas soo qaado, kadibna ay soo aado sell. Haddaa aa rabtidna, weekii hore analysiskiisii halkan kore ka fiirso. Marka inay equal highgan cunto, kadibna ay sell soo aado waan rabnay, laakiin waqti badanay qaadato. Fiiri goormee equal highga qaaday. Mar maalin uu news jiray oo Talaadadii ahayd bay qaaday. Marka waxaa la rabay inay Isniinta, annaga waxaa rabnay sidaa u saadaalinay, inay Isniinta qaado, kadibna ay soo daadato, laakiin taas ma dhicin. Marka halkan waxaa ku jira gap weyn, laakiin gapkan annaga waxaa rabnay xataa in laga hoos maro. Laakiin sidii oo kale asbuucii hore iyo asbuucan saadaalinteena DXY waa pretty the same, fahamtay? Waa isku yar eg tahay, fahamtay? Marka waxaa rabnaa isbuucan inay maaragtay sidii oo kaleeto waan ka rabnaa DXY. Waxaan ka rabnaa isbuucan, laga yaabaa, laakiin sidii isbuucii hore oo kaleeto, macnaha tii oo kale ma dhici karto. Laakiin waxaa is leeyahay, fiir halkan waxaa ku jira 4 hour gap baa ku jira. 4 hour gapka waxaa aragtaa inay la dhex galay. Waxaan u maleeyahay news inuu ahaa candlekaas dhex galay oo 4 hourka. Marka waxaa aragnaa in 4 hourkii sidaa loo dhex galay, kadibna laga soo daatay. Marka waxaa macquul ah markasta ilaan waxaa la isticmaalaa, suuqa dhan wuxuu ku socdaa, ii sheeg, order flowgan oo 3D-ga ah, macnihii inuu marka hore sameeyo consolidation ama accumulation, kadibna uu sameeyo manipulation, kadibna uu distribution sameeyo. Marka waxaan marka rajeyneynaa inuu xoogaa kor aado Isniinta camal. Wax yar markuu kor aadana, waxaan isleenahay inuu soo daadanto. Inuu highgaas uu aado ma rajeyneyno, insha Allah. Highgaas inuu aado waase macquul, inuu highgaas qaado uu kadibna sell soo aado. Marka saasaan ka rajeyneynaa. Targetkeena next week waa halkan. Next week target aan ku qornay oo ii sheeg meeshan waxaa waaye waa lowga ugu hooseeya. Marka haddii ay newsyo jiraan, ma oga inay newsyo badan jiraan. Haddaan aan fiirino newsyaasha maanta, waxaa weeye bisha 18. Marka wiigaas dhanba aan fiirino.
Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimce. Marka aan fiirino inay news jiraan xoog badan. Maalinta Isniinta horta wax news ma jiraan. Talaadada CAD iyo waxaasaa news ka jira. USD news kama jiro. Waxaan ka wadaa haa Talaadada. Arbacada AUD baa news ka jira. Arbacada waxaa jira newskan, haa, newskana wuxuu jiraa maalinta Arbacada ah 4ta habeennimo yaa baa waxaa jira news USD. Marka kaasna waxaan rajeynayaa inuu mid sell ah noqdo oo suuqa hoos u kaxeeyo, insha Allah. Marka saasaan ka rajeynayaa DXY isbuuca soo socda. Marka sidoo kaleeto lacagaha Euro USD oo kaleeto haddaan hadda eegnaba Euro USD, maadaama lacagtii aan sell u dirnay, Euro USD waxaan u diraynaa buy, waana ku khasbanaa inaan buy u dirno. Sida aragtidna Euro USD waxay joogtaa meel low ah oo maaragtay oo laga soo aad iyo aad u hooseyso oo laga soo buy garayn karo. Marka waxaan rajeyneynaa Euro USD laftirkeeda horta waa macquul inay maaragtay DXY laftirkeeda iyo tanba gap weyn halkan ugu jira oo 4 hour gap ah. Marka waa macquul 4 hour gapka inay tagaan oo xoogaa ay soo laabtaan, ma garanaysaa, waa iska dabiici. Laakiin waxaan rajeyneynaa inay xataa highgaas kore ay qaadaan baan rajeynaa, insha Allah. Next week targetka EU aniga halkaasay ii tahay, insha Allah. Next week targetka EU halkaasay ii tahay. Waa kaasa next week target halkaasay noqonaysaa, insha Allah. Marka waxaan arki doonaa EU-na inay halkaas ay jabiso ama hadday doonto ay u dhawaato asbuuca soo socda, insha Allah. Sidoo kale GU haddaan fiirino, ayadana waa ujeedaa weekly fair value gap bay joogtaa oo bullish weekly bullish fair value gap oo weekly ah bay joogtaa. Marka ayada laftirkeeda waxaan filanaynay maalinta Isniinta ahayd, maadaama halkaan ahayd, inay highgan yarka ay qaado kadibna ay isla marka baxdo. Maadaama newsyo badan aysan jirin, waxaa dhacday inay xoogaa meeshan ku rafato, sida DXY ugu rafatay oo kale, fair value gapkii ku laabato. Marka xoogaa wuxuu ahaa week iska daciif ah, laakiin hadda waxaan rajeyneynaa inay highga iyadana qaado. Targetkeena kale oo EU, GU na waxaan rajeyneynaa highga. Marka asbuucan waxaan u dirnay EU iyo GU buy fiican inay bixiyaan sida asbuucii hore ka rajeyneynay oo kale, laakiin asbuucii hore may dhicin. Next week targetna halkaasaa noo ah, insha Allah. Marka waxaan rajeyneynaa asbuucan inay dhacdo oo ii sheeg la qaado highgaas, in la qaado asbuucan GU. EU-na waana tusay, GU-na halkaasaan ka rajeynayaa inay qaado. Xataa highgan yarkaa, ma ogtahay, kan waa la qaadi doonaaba, laa shaka waaye kan in la qaadi doono. Highgan in la qaadi doono waa laa shaka, wax shakiya kuma jiro in highgan la qaadi doono. Highgaas waa la qaadi doonaa, laakiin waxaa shaka ku jira in kaa la qaadi doono. Marka waxaa macquul ah inuu maaragtay highgan markay qaado meesha, maadaama fair value gap ku jiro, inay iska soo yaro laabato, magaranaysa, xoogaa. Waana iska dabiici suuq inuu suuqa iskama ordo ilaa markasta wuxuu tagaa meeshaan oo kale uu tagaa, wuu soo yar laabtaa, meeshaan oo kale uu tagaa, wuu soo yar laabtaa. Marka halkaa markuu yimaado, maadaama ay fair value gap ay 4 hour tahay oo meel muhiima ay tahay, inay xoogaa soo laabato waa rajeyn, laakiin inay noqoto waxaan rajeynaynaa ay jabiso highgaas, inay jabiso, insha Allah. Saasaan ka rajeyneynaa lacagtan GU. EU na sidoo kale high inay aado baan ka rajeyneynaa. Marka waxaa isla arki doonaa isbuuca dambe iyo siday noqoto, insha Allah.